Aaminsanahay Firdhiyana waddu iska mariyey, shacab ahaana waddaynu iska marinay. Buuqa haddii ay sii joojin waa hadday sii wadaana, anigu waxa weeye in gacan la saaro baanba qabaaba. Tolnimaha xeeriyaan iyo deris ahaan ha xeeriyaan, anigu waxmaba aaminsaniba. In raggu is arkoo gacan la saaro oo dhuumaha lagu jeediyaan anigu aaminsanahay. Sidii aarku uu yidhi, waxa weeyaan nimankani ilaa iyo xilligii Daraawiishtii deegaankeenna duulimaad bay ku ahaayeen, jiritaankeenna bini'aadannimo, shacab ahaan, dadnimo, sharafnimona duulaan bay ku ahaayeen. Jiritaankeennu waa iyaga dhimashadooda. Waxa weeye nin raga waa ogyahay, ama waxa weeye ma garanaysaa, gabadh aqoon leh oo caqli leh waa og tahay, nacasna loo sheegi maayo. Idoorna waxa weeye ma garanaysaa, si kastaba waxa weeyaan ha ku yimaadaan deegaankeenne, shan farood iyo calaacal iyo dhirbaaxo xanuun kulul iyo qori caaraddii baynu kaga saarnay. Halkaana waxay u fadhiyaan ee ay halkaa waxa weeye inooga daawanayaan awooddeenna ay og yihiin iyo awooddooda. Taasi waa taas. Haddaba anigu waxaan qabaa, Naciimo ay cayayaan kugu dhegganna waan arkay, share out baad u samaysay, share out dambe ha u samayn. Sawir inaad la gashay doonayaane dadaydan isku miiqaam ahayn, isku fikir ahayn, isku dhiig ahayn, share out ha u samayn baa ku dhihi lahaa. Taasina waa taas. Naciimay qalasadii jamaahiirta kugu faana, waxa weeye waxgaradkii iyo aqoon-yahanka iyo garaadada ku og, waxa weeye shacabka rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir ayaa ku og. Taasaan adigana ku leeyahay. Haddaba anigu qodobka aan raba inaynu ka hadalno ee aynu duulinno warinteennan hadda waxa weeye hoos fadhida ee ayna dhegaysanaysa inta daaqadda saaranba, qof walba waxa weeye hala weydiiyo: dalkaaga maxaad u qaban kartaa? Maxaad u soo qabatay? Waxa weeye intii dowladdeennu ay jirtay, maxaase kuu qorshaysan inaad ka qabatid dhanka horumarka? Aad baan idiin salaamayaa, ku socda.
Waa mahadsantahay.
Naciimoy, waa ku salaamaya in adeer adiga asxaabtaba.
Waan kaa qaadanaa le walaal. Waxaan message soo diray ama fariin soo diray dhalinyaradii ama muwaadiniintii reer SSC Khaatumo ee deegaanka ku sugnaa. Insha Allah bal dhegeysta. Dadka deegaanka maanta, maasha Allah, waa qof walba wuxuu diyaar u yahay deegaankiisa inuu ilaashado iyo maamulkiisa.
Iyo odayaal karmaha qaarkood ka soo dhaceen oo raba inay xildhibaan dhabarka ka taabtaan bilxaqiiqatan, hadhowna xildhibaano laysu keenay, they can elect qofkay doonaan, waxay keeni karaan madaxweynahay doonaan bay keeni karaan.
wixii
Hadhowna saluugii ay ka qabtay Soomaalidu dowladnimada iyo 40kii sano waxba kagama duwanaan doono, wax isbedeli doono ma jiraan. Haddaba waxaan rabaa fariintaas aqoon-yahanka, odayaasha iyo dhallinyaradu, war haddeeray dhowdahaye ha la qabto arrintaas, wax lagu adaygo. Intaasaan anigu dhallinyaradii ka sidaa iyo odayaashii iyo jamaahiirtii.
Jamaahiirtii messagekeedu waa kuwaasaa, lacagtii iyo Nairobi iyo balaayadii iyo magaaladii soo gashay waa lasoo wada orday mogta. Marka bal insha Allah Maxamed oo ku soco, Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa muwaadin reer SSC Khaatumo oo kasoo hadlaya degmada Boocame. Aad iyo aad baan u salaamayaa platformka inta hoos joogta codkayga dhegeysanaysa inta saaranba.
Waan kaa qaadnaa.
Waxaan kusoo koobayaa warbixinteyda saddex koob, saddex afar qodob oo jawaamicul kalima oo aan soo ururiyo aan badnayn. Midi waa platformta iyo gabadha daadihinayso. Waxaan jeclaan lahaa mar walba in halyeeyo noocaas oo kale a soo kacaano. Markaan hadda aad social mediaha u dhex galo iyo qolalka dadkeenna oo meeg wada sito oo aan wax barnaamijka duulinayno, wax gorfaynayno, wax daraasaynayno aan arko, aad baan u naxaa. Marka midda koowaad waxaan uga hambalyaynayaa Naciimo iyo nidaamka iyo barnaamijka. Waxaa la rabaa noocaas oo kale in wax loo sameeyo oo sidaa dowladdeena aynu isu garab taagno oo wax walba oo soo socda aynu daraasadayno oo wax falanqayno oo wax odorosno oo wax qiimayno oo go'aan ka soo saarno. Markaas fikradda iyo aragtida iyo ra'yiguna dadku markay war helaan baa ra'yiga la koobaayo, meel la saaraayo. Ummaduhu waxay leeyihiin meel wax laga daraasaday iyo wax laga gorfeeyo. Taas marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa gabadha. Midda labaadna waxaan leeyahay waxaa mabda'a la yidhaahdo oo aan aaminsanahay. Anugu horta mabda ahaan waxaan aaminsanahay cadowga SSC 1 iyo 2 iyo saddex intaba inuu Puntland yahay ee aanu Somaliland ba ahayn. Waxaan aaminsanahay inay kasii fog yihiin. Waxaan aaminsanahay oo kale Somaliland waxaa noo keenay oo na baray inay tahay Puntland ee aanan dhibba isku qabinba Isaaq ee aanu isnaqaanay ee xagga dambe nabarku nagaga yimi baan aaminsanahay. Marka waxa naga dhexeeyana waa la garanayaa, de waa conflict and interest. Nimankani waa niman magac Soomaaliyeed oo daaroodiism la yidhahdo, harti la yidhahdo ku qadhaabto oo Xamar wax kaga doonto, adduunka wax kaga cuna. Hadduu ka iyagu shaqeeyana koodaa damaya. Marka dee ujeeddada naga dhexaysaa qofkii caqli lihi wuu og yahay, rag ou dumar. Taasina waa mabda aan aaminsanahay oo aaminaanshaha ah. Midda labaad waa dowladdeenna. Innagu dowlad baynu nahay SSC Khaatumo la yidhaahdo, calan baynu leenahay, waddan baynu ka tirsannahay, dowladda federaalka baynu ka tirsannahay, hay-adihiinni way inoo dhisan yihiin. Hal mid unbaa laynaga rabaa. Waxaan la yidhaahdo dowladnimadu horta waa social contracts, waa heshiis bulsho. Waxaynu ku heshiinay inaynu dowlad SSC Khaatumo la yidhaahdo nahay, wixii ka soo horkajeestaana uu horgol yahay oo la dilo. Hoggaanka inoo haya iyo ninka xildhibaanka ah iyo ninka isibka ah iyo ninka baarlamaanka ahna iyo ninka taliyahaana lagu ilaaliyo sharciga SSC u degsan. Qofkii dheeraadana aan inaadeer iyo walaaltoonna loo eegina dibadda loo tuuro. Anigu mabda ahaan waxaan aaminsanahay qofka aynu hogaamiyaha ka dhiganaynaa ama waa inuu firdhiyo yahay ama kasii bayal fog yahay oo kasii fog yahay. Waxaa la yidhi qolada reer Eeraan baa waxay isku doorataa Khumeyniga, waxaa lagu doortaa qofba qofku ka mayal adag yahay. Marka anigu hadda waxaanba aaminsanahay xitaa madaxweyne Firdhiye inuu gacan naxariisyaad kula dhaqmay, li'annahu weli Puntland kastama ay leeyihiin iyo shaqooyin ay leeyihiin baa waxay kasii socdaan gobolka Sool dhexdiisii oo Faladyaala iyo Buuro Wadaliya jooga. Waxaan rabaa qof Puntland Garowa aysan ka sokayn, wixii Garowa ka sokeeya annagaa xukunna oo gobolka Sool ah. Intaa wixii aan hayn, aabbahay hadduu yahay qofkii ka soo horkajeesta in madaxa la fujiyo. Dowladnimadana noocaasaan ka aaminsanahay ee wax baryootan iyo hadal iyo sharci baa inoo yaalla, horgal sharci baa ka yaalla, dowladnimada sharci baa ka yaalla. Sharcigaa wixii dhaafaa innaga maaha, dee kaynu qorannay baa dilay. Waxaan marka idinku guubaaminayaa sad afraad aan u gudbayaa dadkiina dhallinyarada ama waayeelka ama nooca doontaanba ahaado, dowladnimada waxaa la rabaa inaa ilaashataan, waa waxa idinka naftiinna ah. Dowladnimada dadku iyagaa ku nool. Ummaddu haddaanay dowlad iyo maamul iyo hoggaan lahayn iyo kala dambayn, waa ummad baaba'san oo hagardaamaysan. Dowladnimada inaa ilaashataan oo af iyo adinba ku difaacdaan oo aad ka dhabaysaan oo aysan munaafiqad idinka ahaana, qofka sharciga jabinaya aabbihiin hadduu yahay madaxa la fujiyo. Intaasaan idinku soo koobayaa. Aad iyo aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa mahadsan tahay. Thank you walaal. Naalaya soo dhawo. Wallahi shacabkii reer SSC Khaatumo, maasha Allah, I'm so proud of you. Wallahi aadaan maaragtay idinkugu faraxsanahay. Waxaa jirtay 2 sano ama sanad ka hor in qofka reer SSC Khaatumo markuu salaamu calaykum idhaho, the next word oo ku xigi jirta inay ahaan jirtay "Puntland waa walaalkay." Uu ooyi jirayba wiilka Dhulbahanta ama gabadha Dhulbahanta, waa wala warhee maxaa la ooyeysaa? Annaga Puntland kuma weydiin, SSC baan ku weydiiyey. Marka waa Ilaahay mahadiisina waxaa idinka leedihiin aa u doodeysaa. Naalaya, ku soco walaa.
Inaadeer, waa ku salaamayaa adiga, asxaabtaada Samsam iyo cidda kale iyo Tahiira iyo ininkoo dhan iyo asxaabta hoos joogta. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay meeshan aad soo furtid maalin kasta aad dadka ku diiwaangelisid maamulkeena inay aaminaan in qabyaalad laga tegay, in madaxweyne Fadhiya lasoo celiyo iyo deegaankeena. Ani waxaa aaminsanahay deegaankeenu maanta guushaan gaarnay een saan iskugu duubanahay xilligii Daraawiishta inay ugu dhowdahay xilli aan saas kugu duubnay inay maanta jirin oo dadku gacmaha is wada haystaan. Dadkan wada yaacaya TikToka jooga ee qabiil qabiilka iyo dadka kala gurgurayana, deegaanka waxaas ma ka jiraan. Ani markaan dadka la hadlo maandhowto.
Tahiraa ma dhow u sheegay wiil yaroo walaalkay ciidamada ku jiraan la hadlay, wuxuu ku leeyahay dadkan TikTok ee qabiilka kala gurguraya maxay tahay? Anagoo dhan oo jifi kasta halkan wada fadhina, roodhi kala goosanayno, shaah isla wada cabayna, waxaas halkaa ma ka jirto. Sidii Fadhiyo loo soo celin lahaana wayaan la dawaan galo, campaignka hadeerta la bilaabo. Lacagahan iyo dadkan lacagta soo wada qaatay ee deegaanka kusoo wada daayena in sidii loo qaban lahaa iyo arrintaa loo hor istaagi lahaa in hadeerto filinkeeda la qabto, sababtoo ah xilliga doorashadu soo dhowaato xilli la qabani kara ma aha. Sida ay tahayba dadkan waan ognahay dadka lacagta soo dhiiba inay maamulka Puntland yihiin. Ani waan aaminsanahay xaqiiqan si wiilkaa sheegay, cadowga number one aan leenahay waa Puntland, oo maamulkeena iyo dadkeena inay jirin waa dadka raba, waa dadka deegaankeena dhiibay. Sidii oo kalena ma lagu noqoni karo. Wayaan khaladkaas samaysid ka baratid, waana laba bartay khaladkaas in harti artiyo daaroodnimo iyo dadka lagu quraabsani jiray in la aaminin mar dambe. Wax Daarood la dhahaa ma jirto, wax Harti la dhahaa ma jirto, wax SSC ka sokeeya iyo ka fogaba ma jirto. SSC hadday ahayn wax anaga naba galay ma jirto. Deegaankeena waa deegaan SSC, so danteena iyo qofka noo hayo dhan wayaan qabano. Dantaasna hadeerta qofka keliya aragno waa madaxweyne Fadhiya. So sidii loo soo celin lahaa wayaan la duwaan geliyay odayaashan lacagta lagu soo shiray iyo Nairobi lacagtan ka timiyo, wayaan dadku hadeerta qabtaan oo laga fogaado oo la bannaan baxo oo la joojiyo oo la sheego qofkii lacag qof siinaya, la sheego oo lagu tilmaamo oo lasoo cadeeyo rasiidyaasha la haysto, meesha lacagta kugu soo direen, meesha lacagta kugu siiyeen, telefoonayaasha codka laba wada duubo oo la cadeeyo oo maxkamad lasoo saaro. Sababtaa deegaankeena dadkan cadowga rabo inuu Fadhiyo soo laaban ee maamul ka soo jeeda, dadka deegaankeena jooga ee aaminsan Puntlandta cadow kasta ka daran, kas waa cadow kula nool, tuu kula nool weligaa ma iska qabani karti. Waa qof kula nool oo gurigaa kula jooga, wax ku xadayo dadkeena iyo deegaankeena, wiilasheena dhiigooda lacag ku dabashay weeyaan. So dadkaas sidii layskaba qaban lahaa weeyaan la duwaan geliyo. Nimanka Puntlandna deegaankoodii waxay sameeyaan anaga wax nabagalay ma jirto, laakiin faragelinkay maamulkeena ku hayaan madaxweyne Fadhiya jawaab ka keenay oo ninka ka qayliyeen keliya weeyaan. Ninka cadowgaagu necab yahayna waa ninka inaad soo ceshatid aa haysatid weeyaan. Nin cadowgaagu jecel yahay waa nin jilecsanoo wax kasta la hormarsiini karo. Fadhiya ka qaylisiiyey labada dhinacba weeyaana. Fadhiya sidii loo soo celin lahaa weeyaan la duwaan geliyo, la qabto. Wax kale oo ka jirtaana meesha ma jirto. Deegaankana sidii amnigaas maanta ka jiro Khaatumo iyo nabadda iyo businesska iyo si wax u socdaan, deegaan kale oo Soomaaliya meel ay nabad ka jirto ma jirto. Soomaaliya meesha ugu amni fiican oo dhan waa SSC. Meelay nabad ka jirtana waa meel nolol ka jirto oo business wax kasta ka jiraan. Amnigaa lagu noolaadaa. Laascano amnigeeda iyo SSC amnigeeda oo dhanna waa meesha ugu wada fiican Soomaaliya oo dhan. Waxaasoo dhan waxaan ku wada keenay dowladdaas iyo gacmahaan isku wada duubanay. Dadkan shucaacana wayaan iska qabano, waan islaamayaana.
Waa mahadsantahay Samsam, waa iska aamusan tahay, naalayadaa kasoo horreysay. Samsam, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Nuuray, soo dhawow. Calaykum salaam.
Walaal Maba hadal laga daba tegi karaba. That young man, Ilaahay magacaaga iyo cimrigaaga ha raajiyo. Caqliga adiga aad leedahayna kuwa kaa waaweyn oo aabbaha dhali kara ee reerka kala qaybinayo ee rag iyo dumar lena Ilaahay ha ku duwo xaqa, sababtoo ah middaa u baahannahay intaa inanka yar yidhi waaye daba maba laga daba tegi karaba. Macnaha waxa uu yiri, Allah ya baarik, wallaahi Allah ya baarik. Kulligiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan kusoo gaadhay cunsuriga ood siinayso. Cunsuriga ma baxay mise uu ku jira?
Jooga.
Ha, waxbaan iskaga mashquulsanaa dhegtaas indhaha idinku farxa. Waxaan u malaynayaa abqaragii weynaaye ugaadhyahan weeye qofkaas jiida haystaa, mise waan khaldama?
Waa aniga, waa aniga, waa gaadhiyan.
Yaa cisag in adeer, sharaf iyo karaamo kulligiin korkiina ha ahaato. Cunsuriga iyo inta kale ee maxay tahay dhalinyartii dhimatay waan u tacsiyeynayaa. Cunsuriga oo adna waad nala joogta haddee, si gaaran kugu tacsiyeynayaa maadaama aad nala joogtid. Waalidiinta kalena waa u tacsiyeynaynaa. Naftana lama celin karo, waqtigeedii baa galay. Qofkii inaga dhintay kun iyo kumanaan baynu u samirno inteennaa meeshaasaynu saarnayn. Walaalaheen iyo abayaasheen iyo ilmaadeeradeen baa wada dhintay dhiiggeenii, mana aynan ah odhanin. Tanna rabbigii lahaabaa inaga oofsaday. Ilaahay naxariis janno ha siiyo waalidiintana meeshii ay ka baxeen iyo dadka reer Qaatumo Ilaahay ha u geliyo waxay kaga samraan.
Oo maxay tahay wanaagsan oy ku samraan. Kolle adduunka waa la kala horeynayaa, kuwo halkan inala saarnaabaa tegay durbaba, waa la soconayaa. Marka dadkeena reer Khaatumo waxaan uga tacsiinaya dadka dhintay oo dhan. Ilaahay naxariis janno ha siiyo, ayagana qabriga Allah waasiciyo, waalidiintana samir iyo iimaan. Waxaan usoo noqonayaa halka siyaasadda. Waad arkayseen maalmahan waxa midhiyaha ka soconayay. Inagu qabiilkeen waayo shacabka SSC Khaatumo halkaa nicin kusoo qortay waayo